Munaasabadan lagu xusayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday masjidka Al Nuur, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabada oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn nashiido waxaa ka qaaday arday da'yar oo kasoo qayb gashay. Inta ay socotay munaasabadda ayaa culimmadu waxa ay ku dheeraadeen ka sheekaynta siirada nabigeena suuban.
Tusaale waxaa inoogu filan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii maalkii Baxrayn loo keenay, nabigu calayhi salaatu wasalaam fuqaro ku wada qaybiyey dhammaantiis, hal xabo kama leedin. Caaisha u timid oo xaaskii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, balaqanii anna maala albaxrayni qad wafada calayka bit, waxaa soo gaaray maalkii Baxrayn ka yimid inuu ku yimid." Markaasuu yidhi: "Nacam, waa yimid." "Maxaad ku samaysay?" bay tiri. "Qasamtuhu cala alfuqaraa," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka fuqarada ah ku qaybiyey.
Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisu ma aha wax inta la sheego meel la iskaga tuuro, taariikh inta la dhegaystay sidii dadkii hore taariikhahoodii inta la dhegaysto ee taariikhdaas waa ogaatay in wax looga harayo maaha nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisu.
Intaasi kadib ayaa culimmadu waxay la istaageen digri, kaasi oo wada xadreeyay masaajidka oo dhan. Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa ugu dambeyntii hadal kooban ka jeediyey munaasabadda.
Farxad weyn munaasabadan caawa isugu soo nimid annagoo dabaaldegaya dhalashadii Rasuulka calayhi wasalaam. Waxaan rabnaa mar walba oo aan saan oo kale u kulanno, farxadahan oo kale aan ku kulanno, inaan muujino midnimadeena iyo horumarka aan Allah subxaana watacaala oo ku minaystay. Aan dareensannahay maanta dad badan oo muslimiin oo Soomaaliya weliba ay ka mid tahay inaysan haysan, inaan Allah subxaana watacaala uga mahadino arrintaas. Mar walba inaan adkayno midnimadeenna, mar walba inaan ku dadaalno inaan anaga dadkeena danyarta iyo dadkeena waxhaystaa ay labada dhinacba iscaawiyaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.